Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada warkii galabnimo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa. Halka uu idinkaga imanayana waa xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka galabnimo ugu door karana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka codsaday in cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya laga qaado. Shir looga hadlaya carwo ganacsi oo sanadkan dhammaadkiisa lagu qaban doono waddanka Jabuuti oo lagu qabtay guriga ganacsiga ee waddankaasi Jabuuti. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan saraakiisha ONLF oo kulan la qaatay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo kormeer ku tegey gobolka Gabiley, sidoo kalena waxa uu booqday xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolkaasi. Qodobada wararka galabnimo ee dibadda ugu door karona waxaa ka mid ah 800 oo qof oo ku dhintay dhulgariir iyo duufaano ku dhuftay waddanka Indonesia, iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xariga ka jaray masaajidka ugu weyn qaaradda Yurub oo laga furay waddankaasi Jarmalka. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.